Wasaaradda cadaaladdu, sidaad la socotiin, waxay in muddo ah ku howlaneed sidii loo yareyn lahaa aafadan dalkeena guud ahaan ku habsatay oo musuq maasuqa loo yaqaan. Siduu idin faahfaahiyey Mahad, waxaa laga soo bilaabay waddo dheer in marka hore bal horta la ogaado dhibaatada meeshay naga haysato. Markii lasoo helay musuqa in dhibaato weyn uu dalku uu ku haayo, waxaa la diyaariyey sharcigii lagula diriri lahaa. Sharcigaas, sidaa la socotaan, labada heer ee baarlamaankaba wuu maray, golaha shacabka iyo aqalka sare. Xeerkaas wuxuu maaragtaa, sharcigaas wuxuu farayey in guddi la sameeyo. Guddiga tiimkii loo xushay oo fursadda u helay oo waddo dheer loo soo maray xulistooda waa kuwa idin hor fadhiya. Golaha wasiirada iyo golaha shacabkabana way mareen. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana inuu aqalka sare ansixiyo, kadibna ay sidaa ku howlgalaan. Dowladda waxaa ka go-an inay la dirirto musuq maasuqa. Shaqooyin tiro badan ayay ka hayaan xafiisyada quseeya sida xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha. Waxaadna la socotiin in dowladda gudaheedii dad badan oo ka shaqaynayey oo musuqa maaragta wax badan lagu tuhmayey, qaarkoodna ay maxkamado ku socdaan, qaarkoodna baaris ay ku socoto. Sidaa la socotaan, musuqa dowladaha heerkan la eg ama problemska noocan oo kala qabsado, waxaa asal ah inuu musuqa aada ugu baaho. Dowladdu marka lagu leeyahay, waxaa ka mid ah dowladdu ku hoos nool shacabkii, waxaa ku hoos nool wax walba oo dalka yaalo. Musuqu keliya dowladuhu, yani xubnaha dowladaha public ah keliya kama shaqeeyaan. Waxaa ka shaqeeyo civil, maxaa la dhihi jiray, society-ga. Waxaa musuqa ka shaqeeyo hay-adaha mediaha. Waxaa musuqa ka shaqeeyo qof walba oo maaragta system gudihiisa ku shaqeeya ayaa musuqa uu taabtaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in laisweydiiyo say u dhici kartaa. Shirkadaha waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan shirkado private ah say musuq uga shaqeeyaan. Musuqa shirkadaha privateka waxay uga shaqeeyaan dadka iyagaa laaluusho. Xubnaha dowladda labada dhinac way ka kala faa'iidayaan. Waxaa kaloo musuqo ay u isticmaalayaan shaqaalahooda ama systemka gudihiisa. Waxay musuq u isticmaalayaan inay ay ku dhibaateeyaan environmentiga. Waxaa laga yaabaa meel aan loogu talagalin warshad in lagu furo in musuq uu ku helo oo uu maaragta meeshaas uu dhisto ama uu warshad ka furto. Dowladnimadu heerarkeedii kala duwan ayuu musuqu saameeyaa, shaqaaluhu saameeyaa. Dhibaatada annaga ugu weyn oo Soomaali haddaan nahayna haysato waxaa ugu muhiimsan arrimaha qabiilka. Meelaha ugu badan oo musuq lagu sameeyo ayuu ka mid yahay oo aafada nagu dhacday ka mid tahay. Dowladda waxaa ka go-an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto. Go-aano cadcad ayayna madaxda ugu sareysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-isul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay. Xukuumaddana guud ahaan inay la dirirto musuq maasuqa ayaa ka go-an. Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, marka aan dhammaystirno guddiga iyo umuurihiisa, anagoo kaashanayno xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka, in dowladda gudaheeda musuq lagala diriro, midda oo private ka ahna in lala diriro ayaa naga go-an. Dib u dhaca dalka ku yimid waxa ugu muhiimsan oo dalka yaalo oo maanta dib u dhaca ku keenay musuqaas oo aan xataa lagu baraarugsanayn inta badan, oo laga yaabo in lais yiraahdo musuqu maaragta muxuu, waxaa lela tuhmaa, ma ogtahay, nin xafiis fadhiyo oo lacag xadaay bisaa la tuhmaa, musuq intaasaan u naqaana. Marka waxaan rabnaa in musuqa laisla fahmo oo loo soo daadego noocyadiisa kala duwan, cid walba qeybta ay ku leedahay lagala diriro. Dowlad wanaag iyo sharciga oo la dhowro ayaa looga bixi karaa. Qof walba inuu hufnaado oo ilmihiisa xaaraanta uusan siin, oo ilmihiisii iyo gurigiisii uusan maaragta iyo mustaqbalkiisa uusan dhibaateyn, oo garashada heerkaas leeg laisla gaaro ayaa maaragta looga gudbi karaa. Wacyigelin baahsan oo intiinaan iyo in la eg ay maaragta ka shaqeyso ayaa looga gudbi karaa. Haddaan ka gudubno maaragta intaa, waxaan aaminsanahay Wax weyn ayaan dowladnimada usoo kordhin karaynaa. Ogaadana, maanta waxaan ka hadlayno qof walba berita aakhirada ayaa uga muhiimsan. Musuqa meelaha ugu badan oo uu maaragtaa oo qofka uu wax ka gaarsiiyo aakhiradiisi waay. Qof maanta cusbitaal ka shaqeeyo oo maanta caafimaad qof u baahday oo access inuu u lahaado u baahday, oo laga yaabo in haddii laaluush la siiyo uu u fududeyn lahaa, qofka maskiinka ahna uun laaluush haysanin, qofkaas wuu dhiman karayaa, soo ma? Markuu dhinto maxaa imaanayo? Qof nool inaad dishay. Qof garsoore ah haddii uu laaluush barto oo uu laaluush ka qaadanayo dadka uu u kala garsoorayo, oo qof muslima oo dhibaataysan gartiisa uu uga eexdo qof kale because of lacag uu bixiyey, lacag uu ku qaatay darteeda, waxaa laga yaabaa in, maxaa la dhihi jiray, xaqaas inta uu ka dhimanayo ay daba taagnaato, aakhiradana ay u dheertahay oo dhibaatada aakhiro ay uga weynta. Waxaa laga yaabaa marka in aan sahashano musuq maasuqa, inuu nafuu gooyaa musuq maasuqa, ummaduu baabi'iyaa, dib u dhac badanuu keenaa. Marka ani waxay ila tahay musuq maasuqa in lala diriro inay asal idin ahaato. Hay-adihii lagala diriri lahaa ama dadka ka wacyigelin lahaana waa joogtaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu idin fududeeyo heshiisyada caalamiga ah oo hadda arrinkiisa u fadhidaan oo musuqa lagula diriro. Waad dareemi kartaan in umuur inta lasoo qaado heer international dowladuhu iyo ururada caalamiga ay ka shaqeeyaan ay gaarto, waa aafo weyn, soo ma? Hadda waxaa maqlaysaan in cimilada iyo arrimaheeda laga hadlo. Musuqa cimilada waa galaa, waa waxaad wax yar ka hor idiin sheegaya. Cimiladayaa laga hadlayaa, musuqna si caalamiya looga hadlayaa, ururo iyo dowlado ayaa ka hadlo, heshiise caalamiya laga sameeyaa. Heshiisyadaas marka maxayna tarayaan? Waxaad maqlaysaan maalin walba in la leeyahay dowladda Soomaaliya musuq maasuqa kaalinta ugu hooseeya ayay uga jirtaa, yacni dowladaha ugu musuq maasuq badanay ku jirtaa. Haddaan marka standardka caalamiga ah iyo heshiisyadaas caalamiga aanan ka mid noqonin oo standardkaas aanan anagu match garaynin, cidna aaminaysaa yar, qofna maal gashanaysa ma jirto, because qof ishubo oo kalsooni ku qabaayo inuu Soomaaliya maalgeliyo ma la helayo. Marka waxaan rabnaa in heshiisyadaas aan annaga qayb ka noqono. Wasaaraddu waxay dadaal ugu jirtaa in heshiisyada caalamiga ee lagula dirirayo musuqa ay qeybteeda ka qaadato. Si technically inaa u fahantaan, dadkana aad ka wacyigelisaan ayaa laidinka rabaa. Arrinka kalsoonida shacabka iyo kalsoonida internationalkaba waxay ku xiran tahay levelka aan ka joogno inaan la dirirno musuq maasuqa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdaan kalsoonida shacabka halkay ka soo gashaa. Qof walba oo dhallinyaraa ama waxbarta ama shaqaysta hadduusan ku kalsooneen systemka oo uu og yahay in laga eexanayo oo uu og yahay in musuq uu meesha ka jiro, wuxuu fahmayaa inuu systemkan uu waqti isaga luminin. Wuxuu fahmayaa in, maxaa la dhihi jiray, systemkan uusan ka shaqaynin, uusan canshuur bixinin, uusan caawinin, uusan amnigiisii kala shaqaynin, oo uu u soo daayo hay-adaha, maxaa la dhihi jiray, ururada argagixisada uu kusoo fasaxo. Kalsooni daraa ka dhalanayso. Kalsooni darada qofka shacabka markay gashana, wuxuu ka shaqaynayaa arrimihiisa gaarka ah keliya, wax public ah kama shaqaynaa. Marka waxaan rabaa in kor iyo hoosba uu naga dhibaataynaya. Tan internationalkana waa mid buwaagta waa akhrisataan, ribooradana waa akhrisataan. Waxay la tahay magaceennii oo adduunka aan ku marayno oo baasboorka aan ku marayno in la yidhaahdo wadamada adduunka ugu hooseeyo musuq maasuq aad ku jirtiin, maaragta qofay u roon tahay iyo qof wax ka faa'iidaya ma jiro. Marka waxaan rabnaa in arrinkaasi looga shaqeeyo hufan, in looga shaqeeyo loo fahmo si maaragta daqiiq ah. Maalinta labada maalin oo ah seminaarkan idin socdan, waxaan rajaynaya in wax weyn aad kala faa'iidi doontaan. Rag khubaro tiro badana meeshaan uga jeedaa, in khubarada laga faa'iideysto oo la dareemo ahmiyadda howshan ay leedahay, laguna baraarugo, wacyigelin dhabahna laga sameeyo. Qof walba markuu deegaankiisa ku laabto, waxaan rajaynaynaa inuu ra-isul wasaaraha nagala soo qayb galo xiritaanka seminaarkan. Waxaan rajaynaynaa in messagekii ku habboonaa uu gudbin doono.
Adinkan waxaa idinka rajaynaynaa meel walbood ku laabataan ina arrinka musuqa wacyigelin dhaba laga sameeyo. Aafada ugu weyn oo argagixisada waxaa ku xigo aafadan oo musuqaa ku xigo. Wax kaloo lagu xijin karo oo aniga aan dareensanahay ma jirto. Marka waa mahadsantihiin.